Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Walaalahayga reer Jabuuti, sidii caadada noo ahayd, markastoo hodan hadal bilaabayo amba wax inaan yidhahdaan jecelahay, horta waan soo salaamayaa reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba. Taa markaan ka gudbo, caawa waxaan videogan usoo duubay ujeeddadu waxaa weeyaan in aan sonnette d'alarme aan diro, dhawaq aan diro, war soo gaaray inaan walaalahayga mucaaridka ee reer Jabuuti ee qurbaha joogtay, mas-uuliyiinta, gaar ahaan xisbiyaasha oo dhan, inaan la wadaago. Walaalayaal, wakhtiyaalada dambe waxyaalo badan oo cajiiba dhacay oo ku salaysan xagga isdibitaanka qaxootiga ee dadka reer Jabuuti. Arrintaasi maxay tahay? Arrintaas, walaalayaal, waxay tahay in dhawaqyo ka soo ifaya komisariyaagii qaxootiga ee Bruxelles iyo kii Faransiiska iyo kuwo kaloo Yurubta iyo walaalo badan oo turjumaan ka ah xafiisyada aan sheegay, dhawaqyo ay soo direen waxaa ka mid a waxyaalada cajiibkaa in maanta xafiisyadii dadka qaxootiga reer Jabuuti qaabilaya la kala garan layahay kii dhibanaha ahaa ay Jabuuti dhib ka soo gaadhay iyo kii dowladda u shaqaynayay. Arrintaasina siday ku timiday, walaalayaal? Depuis la loi Dublin ay soo baxday, saa wada ogtihiin, qof kasta oo reer Jabuutiya oo visa Schengen Faransiiska, safaaradda Faransiiska ee Jabuuti ka soo qaatay, waxaa la ogyahay visaga uu soo qaatay nuuca uu yahay. Kow ilaa fiche de paie-gu qofku uu ku dhigtay visaga ayaa maanta la hayaa. Qof kasta oo reer Jabuutiyo qaxootinimo weydiisana lasoo hordhigaa. Arrinta dhacday waxaa weyaan, walaalayaal, ay nimankii caddaa ay naga yaabeen waxaa weeyaan, haddaan mucaaridkii nahay, in la kala saari leeyahay dhibanihii runta ahaa ee Jabuuti iyo kii dowladda u shaqeynaya. Maanta waxaad arkaysaa un officier de l'armée ou de la police ou de la gendarmerie oo sirdoon ilaa de haut responsable reer Jabuutiya oo chef de service ah oo Yurub iska dhiibaya waqtiyaalada dambe, ay marka négatif la siiyo amba marka ay isdiibayaan ay gacanta ku haystaan attestationyaal xisbiyaal mucaarad ay siiyeen. Arrintaasi maxay ifinaysaa? Arrintaa maxaa ka dhalanaya? Maxaana maanta qadiyaddu tahay, xaaladdu ay tahay? Ujeedaa maanta xaaladdu waxay tahay in axsaabtii mucaaridka ay risque weyn inay décrédibilisé ay noqdaan auprès de xafiiskii dadka qaxootiga laga qaabilayay inay maanta ay jirto, in maanta komisariyaagii uu taagan yahay: "War mucaaridka reer Jabuuti maxaa ka siya?" Kuwii shalay ay ka cabanayeen ayaa maanta qaxooti isdiibaya. Fiche de paie-giisii wuxuu baasboorka visaga ku soo qaatay inuu chef de service ahaa, inuu militaire ahaa, inuu gendarme ahaa, oo en même temps waraaqad attestation soi-disant je suis affilié à cette parti politique commissariat joogo qaxootinimo weydiisanaya. Walaalayaal, anu maanta mucaaradka midaan sheegaya, walaalahayow, ha la foojignaado. Erreur-kuu dhici karaa, laakiin ha la foojignaado. Il faut pas qu'on perde notre crédibilité. Waa in abtigay, waa in adeerkay, asxaab baan iskoolka ahayn. Waxaas oo dhani maanta waxay midhaheygii ayna tusayaan qadiyaddaa maanta taalla. Taa markaan ka gudbo, walaalayaal, okay, qofka reer Jabuutiya isdiibay ee dhiban warkiisu waa cad yahay, taa waan isweydiin male. Kuwaa maanta ciyaaladoodu inta dambe statistiquegan haya waxa weeyaan presque dadka reer Jabuutiya Faransiiska iyo Belgiga iska dhiibay 9kii bilood ugu dambeysay ilaa 60% c'est des familles, dad famille dhan, famille-yada ayay yihiin.
Dadkii mas-uuliyiintii reer Jabuuti. Eeg, dalkii way soo baabi'iyeen, hantidii waddankii sida loo boobaad arkaysin, sida ummadda reer Jabuuti loo cadaabaad arkaysin. Maxay garaadkoogii noqdeen? Inay à cheval noqdaan. Ciyaalkii reerka Yurub baan keenay, laakiin sharci bay qaadanayaan, anu waan laba gor noqon. Xaggana ciyaalkaygaan lugta ku haynayaa, xaggana waan dhuuqayaa. Ta kale cajiibka loo leeyahay waxa weeyaan, dadka noocaasa ee sidaa u dhaqmaya ee dalna u naxay, innaka xitaa noo naxay. Maanta waad ogtihiin dhalinyarada intii leekada Brussel ka tagtay ee Jabuuti tagtay, dib wixii soo gaadhay. Qof kasta oo mucaarida oo reer Jabuuti u an activiste reer Jabuuti hadduu maanta Jabuuti ka dhadhaco, cellule 12 iyo cellule 13 ba sugayaan. Ils ont pas de pitié avec nous. Dalkii sida u baabina waad arkaysaan. Tellement que méchanceté heerka ay socdaan dadka mas-uuliyiinta waxa weeyaan, ciyaalkoogii facilement Yurub baa la keenayaa, dalkiina waa lagu noqonayaa. Maxay ka dhigan tahay? Jabuuti ilaa inta ugu dambaysa miidda waa nuugeynaa, ha baabaado, ciyaalkayguna xaggan bay joogaan. Markaa walaalahay, anu waxaa leeyahay mucaaridka, war méfiez-vous, méfiez-vous walaalahayo. Waraaqana attestationkan mucaaridka aan ka dhigayna sidii shidadda iyo furunkii la qaybinaya, walaalahayo, haliska méfier. War censure hala mariyo. War qofka waraaqad la siinayo, walaalahayow, ha noqdo qof la ogyahay. Axsaabta mucaaridku inay qayladoodu noqon, waxaa la yidhi doqonku waa xadhkii lagu xirayo xasilada ku sitaa. In maanta komisariyaagii Bruxelles uu yidhahdo mucaaridka reer Jabuuti mucaaridba mahaba, parce qu'il fait pas leur boulot, parce que way kala waa kuwa SDS oo sirdoonkii Jabuuti ka shaqeynaya maanta Yurub isdhiibay. Uu komisariyaagii leeyahay, ninkan visa wuxuu kusoo qataan arkaynaa. Ninkan SDS depuis coma mucaarid ahaa, depuis coma Jabuuti lagu soo cadaabay. Ta labaad, markay xaggan imaadina shaqadoodu maxay tahay? Inay ummadda kala dheereeyaan, inay maqaaxiyaasha propagande la imaadiin, inay afarta mucaaridka ay isku diraan. Markaa walaalahayow, haddaan mucaarid nahay, haddaan dulmidiin nahay, arrimaha laga foojignaado. Il faut pas que crédibilitégeena aan ku perdino dad aan mériteyn, dad aan mériteyn. Taa markaan ka gudbo mucaaridka, waanada aan siinayo anigoo kala qaadqaadin, je parle à toutes les partis politiques. Komisariyaga wararka ka soo ifayay waa xisbi kaste ayaa waraqad laga sitaa, xisbi kasta oo mucaarida waraqad laga sitaa ayaana ka sita dad reer Jabuutiya oo dadkii dalka u talinaya uu gaalkiina arkaya. Taa markaan gudba waxa weeyaan, hadalka ku soo xiray nimanka mas-uuliyiinta ee intan dambe xaasaskii ciyaale gebil soo wada socda. War shalay ininku miyaanan ahayn raggii ahaa lahaa kuwaa caydha qaatay Yurub jooga ee bilaa macniga ah, kuwaa caydha qaata ee Yurub jooga ee bilaa macniga ee camal ahaynay markay sharciga laga siiya maqacayaasha dowladda ka soo caayeen? War caydhu hadday ahayd wax laga faano, de dalkii miyaad joogtiin walaalahayo? Miyaad awlaadda dalka u daysiin? Inaan hantidii waddanka iyo macaankii waddankaba ininkaa hayee, haddaad janno ay Jabuuti jirto maad waddanka ciyaalkiina ku haysiin? C'est quoi cette hypocrisie? Okay, annagu caydhaa baan ku noolahay haddaan macaarid nahay, soi-disant ba 100 goor ummadda reer Jabuuti ee macaaridku caydhooda qaada oo dad tafa oo shaqaysta ay ka buuxaan. Haddana qof kasta oo maanta Yurub joogo systemka ka hadla, caricatureka waa maxay? War waxaan caydha qaata. De walaalahayo, caydha waxa uu xaq mutay ka dhiban. Ininku caydha waataad ka faanteen, waataad nagu caayeyseen. De walaalahayo, caydha dee caydhayda noo daaya, caydha yar ha nagu ciriirinina, ha caydha yar hananaga lugoynina. Annagu maanta dalkii kuma noqon karayn oo waan ognahay cellule 12 baa na sugaya. Ma fahmaysa? Crédibilitéga yar haddaan maanta weyno, dee bilaa sharci baa noo beertaan kanaysa, laakiin ininku dalkiibaad gacanta ku haysatiin. Marka walaalahayow, caydhu waataad ka faanaysiina, caydhiina ku jooga. Dal macaankaad haysatiin baan leeyahay, ku jooga, ha ku jooga, ku jooga. Marka ay Yurub imaadiina, fadeexad, isku dir, qabyaalad baad maqaaxyaasha la fadhideen.
Kiiniina sharci qaata een shalay ka naxnayn attestationka u samaynana waa fadeexad buu la joogaa bannaanka, soo ma? Haddaba qaaladda haddii xaggaa marayso, anigu waxaan hadal ku soo koobayaa: tolérance zéro, tolérance zéro. Ka inadeerkaayaad maanta waraaqadda u samaysay eed ka naxday waa ka beri warkaa qaadaya Jabuuti kaa genay. Beri markaad Jabuuti ka tagtid ku xidho, il va jamais intervenir. Maxay jawaabtiisu tahay? Isaga maxaa mucaaridka geliyay? Markaa walaalahayow, hadal murti buu u dhintaa. Ayaku nimanka mas-uuliyiinta ee ciyaaladooda Yurub kusoo daaduminaya, warkoogu waa cadyahay, warkoogu waa cadyahay. Laakiin inagu haddaan mucaarid nahay, il faut à 200% vigilance ma ay noqoto. Walaalahayo, waraaqahan dad aan mutaysan la siinayo ha layska ilaaliyan leeno, ha layska ilaaliyo. Sharaftay naga qaadaysaa, beenaalayna badaysaa. Nous serons finalement des gens décrédibilisés. Crédibilitéegii aan lahayn ayaa maanta duka galaysa ay gaaladaasi aan ka haynay. Ha murti hadal waan ka baxay, hadal badan hanoo buuxso. Anu mucaaridkan waxaan leeyahay, wal faut arrêter waraaqana bay bixinaan. Finalement komisariyaagii xaaladdu meel xun bay maraysaa, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Kii shalay dadka dhibay ee SDS tahaa iyo fiche de paie-giisii lahay inuu maanta attestation, ça veut dire soi-disant parti gaabana uu commissariat tago, franchement, c'est la honte, hein. C'est la honte, c'est de la folie extrême. Hadal badan hanuma buuxso, haddana murti buu dhintay. Anigu waxaan leeyahay, war mucaaridka waxaan ku tala talinaya, axsaabta mucaaridka gebigoodba, war vigilance-ka hala badiyo. War qof kastoo waraaqad loo sameynayo censure hala mariyo, hala ogaada wuxuu yahay, muxuu gudaa, muxuu qabtaa, muxuu Jabuuti ka shaqeeyaa, maxay hadafkiisu tahay, ha dhibaata Jabuuti may ka soo gaadhay qofkan umu angel xisbi mucaarid mi soo afliyey. War ilaa SDS t baan waraaqado sameynanaya, ça va pas la tête ou quoi? Maxaan ku raad sheefafkii SDS t maanta waraaqado sameynanaya de haut gradé ayaa faamigiisii Faransiiska keenay oo komisariyaagii dacwaddii wixii uu ku dhigtay mucaarid baan nahay oo xisbigaa baan ka soo jeedaa. Mais walaalayaal, où va le monde? Peut-être que je suis un peu en colère, mais murti hadal waxaan kusoo koobayaa waa mucaaridow, vigilant, faut être vigilant. Tani si dhaanta waa inaan fallaa, parce que haddaan runta isku sheegin waa falxuma. Hypocrisie-guna nina meel ma gaarsiiso. Marka ay waxaa leedahay ninkan waxa ku soo socda, ninkan waxa soo socda, ninkan waxa jooga ma garto. Haddii aan.